Habeennimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibnow meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah wadayaasha gaadiidka Beledweyne oo ka cabtay burburka waddada laamiga ah ee Beledweyne. Dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka socday isbitaalka Samakaab oo daawooyin lacag laan ah gaarsiiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. 16 sano kadib ciidamada Soomaalida oo la wareegayo amniga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daahfuray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada dalka. Dibaddana caawa waxaa ugu dooro amiirkii dalka Kuweyt oo maanta ku geeriyooday da'da 86 sano.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen saaxiibayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo idila socodsiin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim. Aynu ku bilownay wadayaasha gaadiidka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka cabanayaan burburka soo gaaray waddada laamiga ah ee xiriirisa ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceeljaale. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinay.
Isku socodka gaadiidka bajaajka ayaa dib ugu bilowday magaalada Beledweyne bilowgii toddobaadkii lasoo dhaafay kadib muddo bil ah oo hakad ku yimid, taas oo sababtay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Inkastoo weli si buuxda magaalada aysan isugu furmin wadooyinka iyo buundooyinka, haddana qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaa ku dhiiraday inay ka dhex shaqeeyaan magaalada. Waxaa jiro caqabado joogto ah oo ay la kulmaan dhalinyarada kaxaysa mootooyinka, sida uu sheegayo Daa'uud Cabdi Xuseen.
Ayaantan sidaa bajaajyada uu soo bixinay wadooyinkii dhibaato badan baa ku qabnaa, waddadii aaday biyaha ay u burburiyeen. Marka mar kasta micnihii mar mootooyinkii haddoo kaleenta markii mar kushaneeta ay jabto, mar oo haddoo Ilaahay kuu diidin ay noqoto in lugihii ay naga halaabaan, waxyaabo badanaa iska jira. Adiga saameynta ugu yeesheen waxaa ka mid ah kushaneetooyinkii oo lugihii iga jajabo oo in 24-ka saac soo waxa garata maaha. Marka alxamdulilaahi niihow annaga waxaan ku qabnaa dhib aad oo aad u weyn aan ku qabnaa maritaanka waddada.
Cabdiqadar Dhicisow Diiriye oo ka mid ah wadayaasha bajaajka ayaa qaba in maamulada isdiidan ee ka jira deegaanka ay sabab u tahay dayactir la'aanta ka jirta burburka wadooyinka oo dhibaato joogto ah ay kala kulmaan.
Gaar ahaan anaga bajaajley haddaan hadda laamiga siduu u burbursan yahay, u rafaadsan yahay, waa aragteen. Waxaan ku qabnaa burbur aad u fara badan aan ku qabnaa, burburkaasoo maalin kasto cag ama loo bedelo ama bir jabtay loo bedelo ama wax badan loo sameeyo. Dadweynihiina hadda xaaladda taagan waa ujeedaa, meel la maraa laayahay, magaaladii dhan waa jajaban tahay, dadkii bannaankii kore waa ku rafaadsan yihiinoo waxay sameeyeen ma haayaan hooy kuma haayaan, dadkii teendhooba u dhisnaay, qorraxaa timiday, xafaraa yimiday, ilmihii waa iska xanuunsan yihiin, meel wax loo qabto ama qof wax u qabatana waa la leeyahay. Meeshaan waxaa ka taagan laba maamul, labadaas maamul ilaa 15 maalmood ay magaalada u xirneed. 15-kaas maalmood ay magaalada u xirneedna hadda qof wax qabatay oo meel hagaajisay ama wax dhacday ma arkin. Marka dadkii bini'aadanka ahayna qorraxdii iyo barnaamijkii waa ku rafaadeen. Wax wax u qabanaa oo wax u qabanaa oo wax u samaynaa oo jid u habaynaa ama wax u qabanaa ma jiraan.
Sidoo kale Daa'uud Cabdi Xuseen ayaa sheegay in lacagta uu shaqeeyo maalintii ay dib ugu noqoto dayactirka mootadiisa, taas oo noqotay caqabad joogta ah.
Biyahan hadda markaan ka soo bixiyey hal maraan sameeyey, haddana way iga shanqarooyeysaa, gacan marin kale u baahan tahay oo in la furfuro ay u baahan tahay. Baaqa aan diraayo wuxuu yahay in waddooyinkana laga hagaajiyo.
Inta aniga oo markaas muhiimadeyda oo baahida noogu weyn haddaan nahay heer Hiiraan, taasaa micnihii aan u baahan nahay wadooyinkii in nalaga hagaajiyo. Buundooyinkii waa burbureen, biyihii yaa burburiyey, biyibaxa oo xoog badanaa imaatay sanadkan. Marka insha Allahu tacaala intaas oo keliyaha nalaga saacido, wadooyinka nalaga sameeya qaabkii aan ugu shaqaysan lahayn, gaadiidka in noo fududaada. Annaga taasaa dan noogu jirta. Dad xoogsato oo waxaan nahay annaga xooggooda ku shaqaysto, alxamdulilaahi, qaabeeshikaas nooca waa.
Mar kale Qadar Dhicisow Deeriye ayaa saaxiibadiis kula midaysan ka shaqaynta bajaajta ugu baaqay inay u istaagaan dhismaha waddooyinka burbursan oo aysan sugin cid kaleeto.
Waxaan rabaa dadkaanu dalkaanu dadow leeyahay, dadow leeyahay, bulshada iyo maamulada is haastana waxaa tiro badan bulshada. Waxaa dhammaan reer Hiiraan ugu baaqaya bulshadu meel kastay joogaan inay wadooyinkooda dhistaan. Calaa qof $1 haddii layska qaado wadooyinka waa lagu dhisan karaa, wax weynay qabanaysaa. Waxaan leeyahay reebe Hiiraanowga, khaasatan reer Beledweyne, oo isku tashta.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada madaxtooyada iyo kuwa booliiska gaarka ah ayaa maalinta beriya si rasmi ah ula wareegaya amniga guud ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey la taliyaha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xuseen Macalin. Amniga guud ee madaxtooyada oo ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamanka waxaa horey gacanta ugu hayay tan iyo sanadkii 2007dii ciidanka Midowga Afrika ka socday howlgalkoodii hore ee AMISOM iyo midka hadda ee ATMIS. Tallaabadan ayaana hore dhac u ah la wareegidda amniga Soomaaliya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah uga baxaan dalka. ATMIS ayaa horey u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayd gobollada dalka, iyadoo ujeedku uu yahay inay si tartiib ah uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka sanadka 2024. Ciidamada ATMIS ayaa weli gacanta ku haya amniga xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Haddii aan usoo laabano Beledweyne, dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka socday isbitaalka Samakaab ayaa daawooyin lacag la'aan ah gaarsiiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaar.
Howlwadeenno iyo dhakhaatiir ka socota cisbitaalka Samakaab ayaa maanta daawooyin lacag la'aan ah waxay siiyeen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaystay daawooyinkan ayaa ka mahadceliyey, iyagoona sheegay inay aada ugu adkayd inay helaan daryeel caafimaad maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay Beledweyne ee go'doomisay xaafadda Buundaweyn.
Waxaan halkan ka salaamayaa wiilasha noo keena daawada, anoo ku nool kaamka Alnaciim. Daawo ayay noo keeneen, ilma ayaa iga jiranaay, jadeeco iga dhacday, sidoo kale jidi iga dhacay. Daawadaas ayaana laysiiyey, waana ku mahadsan yihiin, qaar Allaha siiyo. Waxaan u sheegayaa hay'adaha kale gargaarka sida kusoo daydaan isbitaalkan oo kaleeto inay noo keenaan, hay'adaha kale ay kusoo daydaan. Khayraan u rajaynayaa, waana ku mahadsantihiin walaal jiro.
Anigoo magacayga oo la yidhaahdo Nimco Faarax Cabdi, joogo Kaam Niciim. Waxaa noo imaaday xaafadda Buundaweyn. Maanta waxaa noo yimaaday dhakhaatiir ka socota isbitaalka Samakaab oo maxay ta noo keenay daawooyin. Maxay ahayd tooley dad masaakiina meeshaan ku nool, daawooyinkaasaa la siiyey.
Doctor Cabdisalaan Maxamuud oo hogaaminaya dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka socota cisbitaalka Samakaab ayaa ka hadlay dadaaladii kala duwaneed ay bixiyeen intii lagu guda jiray xilligii fatahaadda, isagoona sheegay in dad badan ay ka faa'iidaysteen daawooyin lacag la'aan ah oo isbitaalka uu keenay Beledweyne.
Tiim dhakhaatiira oo ka imaaday magaalada Muqdisho, kaasoo ka socday isbitaalka Samakaab Hospital ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo u imaaday ka qayb qaadashada fatahaadaha iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne dhanka caafimaadka. Runtii waxaan ahayn dhakhaatiir ka kooban ilaa iyo 6 dhakhtar.
Oo u imaaday sidii ay u caawin lahayn dadkan iyo deegaankan. Waxaana magaalada soo gaarnay 30-ka bisha 11aad 2023. Runtii waxaan ka shaqeynay goobo horey, waxaan u shaqeynay goobo kala duwan, deegaanka Ceel Jaalle, degmada Ceelgaal iyo Guri Cadde, ilaa iyo tuulooyin kale oo aan hore u soo marnay oo aan kasoo shaqeynay. Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha 12aad 2023, waxaan ka howlgalaynaa, aan ka shaqeynaynaa magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Runtii xaafadda Buundaweyn waxay ka mid ahayd meelihii ay
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Haddii aan aadno dhanka iyo Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daah furay shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada dalka. Maxamed Baryare Xaamud ayaa la diyaar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daahfuray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiirada Waxbarashada Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda daahfurka shirka.
Mudane madaxweyne, macalimiintii 400 ahayd ee deegaankan loo qaatay ee dowlad goboleedyada loo qaatay, isbeddelkii ay keeneen, wixii ay soo kordhiyeen, shirkan waxyaalaha kasoo bixi doona ay ka mid tahay. Maadaama maanta aana la joogto si hordhaca, macalimiintaasi waxay soo kordhiyeen in enrollmentiga sanadkan arday ku dhawaad 50,000 ah ay kusoo kororto waxbarashada.
Anigu magaalada Beledweyne wax ku soo bartay, aada waxaan u xusuustaa macalimiin badan oo aniga wax ii dhigi jirtay. Badankood waxay ka yimaadeen Boorama iyo Baydhabo iyo qaar Buurhakaba ka yimid. Marka qofka wax ibaraa ii muhiimsane, waxaan mudan madaxweyne kaa codsanaynaa, sida saaxiibaday wasiirada waxbarashada halkan ay ka dhawaajiyeen, in waxbarashada loo qareemo oo loo istaago. Weliba adigoo hadda nagala jooga golaha wadatashiga qaranka ee talada Soomaaliyeed lagu go-aamiyo, inkastoo amnigii iyo howlo kaloo badan oo siyaasadeed ay yaalaan, in mar kastaba fadhiga lagu soo daro war waxbarashadii maxaan ka samaynaynaa.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka, maanta munaasabadan waxaa nagala wareegeysaan oon inku guddoonsiineynaa oon aada ugu faraxsannahay alifmaygii 23-kii bishaan inta aan ku dahfurnay inaad la wareegtaan manhajka lagu daro waxbarashada iskoolada la geeyo. Dadka Soomaaliyeed anaa og waa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraanna, waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga iyo qeyb ka tahay. Marka aan saas leeyahay, ma aha kii horoo qornaa ha laga tego, kii yuu kabayaa, asagina waa la xoojinayaa, kanna waa laga dabageynaya, waa lagu daraa insha Allahu.
Halka warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Iyadoo kooxda Xamaas ay dagaal ba'an kula jirto ciidamada Israa'iil muddo 2 bilood ah, ayaa xiisadaasi waxay ku sii baahaysaa dunida, gaar ahaan qaaradda Yuruba. Booliiska dalka Jarmalka iyo Denmark ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshe ay kooxo hubeysan oo taabacsan Xamaas ay ku dili rabeen dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool Yurub, kuwaas oo ay ku tilmaameen xeelado ay ururku sameeyeen. Saddex qof ayaa lagu xiray Jarmalka, saddex kalena Denmark iyo mid Holland ah ayaa sidaasi loogu kala xiray, iyadoo ra-iisul wasaaraha Denmark ay ku tilmaantay shirqoolkaas mid halistiisa leh. Saraakiisha Xamaas ayaa lagu eedeeyey inay keenaan hub keyd ah oo laga keenay meel aan la shaacin oo Yurub ka tirsan, lana keeno Berlin si ay u weeraraan xarumaha dadka ka soo jeeda Israa'iil, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha Jarmalka. Jarmalku waxa uu sheegay in afar ka mid ah toddobada qof ee looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Xamaas ee maamula Marikan Qasa, kuwaas oo dagaal aan hore loo arag kula jira maamulka Israa'iil.
Guud ahaanba waxaa intaa ku eg saaxiibayaal caawa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waa Cabdi Majiid Macalin Awees Isxaaq, soo saaristu waa Mustaf Cali Cadow. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceena, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.